Guddoonka waxaan ka codsaday, adinkana idinka codsanaya, haddaadan adiga isxakamayn cid ku xakamayn karta ma laha. Attendancega baarlamaanka in waqti loo yeelo. Attendancega goormuu bilaabana, goormuu dhammaana? Saacaddaas haddii la gaado, warqadaha attendancega in la xereeyo. Xildhibaankii kabacdi yimid ahlan wasahlan, waa macna badan yahay, shaqadiisa qabsado, laakiin wuu maqnaa maalintaas, waana on the record. Iskuul miya, fasal miya, kan miya? War waxa nidaam loo raaca aan lahayn, haddii qof walba qalbigiisa ka socon tago, nimayan weligeen dowlad noqon mayno. Iyo gabdhayo, weligeen dowlad ma noqonayno. Inaan dowlad noqonaanan rabnaa. Billah calaykum, aan ilaalino. Intaasaan cawada codsiga iigu weyn waxay tahay dhaqanka dowladnimada aan ilaalino. Waxa aan ku heshiinay annagoo nala khasbayn oo aan qora madaxa nalooga hayn ayaa akhyaartii berigi joogtayna dastuurkan soo ansixisay, qawaaniintana aan ansixinay. Maanta fursadaa noo furan. Dastuurkan wax ma ka qaldan yihiin? Haddaan fursada hayna aan bedelno, aan bedelno. Aayado Qur'aan oo munazal maaha, ra'yay ayday la keeno 12 sano ka hor. Maanta haddii waxyaaba qaarkood aanan naga ficil, fursadaan haynaa, laakiin wixii aanan bedelaynin waa fiican yihiin, waa macnaheeda sida ay yihiin aan ugu dhaqanno. Walaalayaalow, mar kale iyo mar kale, isqaban mayno, isna khilaafi mayno, iskana hor imaamayno, iskuna dhici mayno haddii wixii aan ku heshiinay aan dhaqan gelino. Soomaalida ma heshiinayno. Dad Soomaalida meel isku tagay, gacmaha isku taagtaagay, soo kala tegay weli lama arag inta badan, anigu kulli ma xasuusto. Laakiin markay soo heshiiyaan, wixii lagu soo heshiiyey in la dhaqan geliyo waxay tahay badda mugeed ah oon la gaari karin. Wixii aan ku heshiinay inaan ku dhaqanno waayo. Waxaa heshiisyada aan galno siyaasadeeda ka mid ah, qawaaniintaa ka mid ah, dastuurkaa ka mid ah, dhammaan waa heshiis dadaa ku soo heshiiyey. Aniga ma joogin maalinta lagu soo heshiinaya, in badanoo adinkeedi kamidana maydaan joogin, laakiin waa lagu soo heshiiyey. Haddii la bedelaya, sida loo bedelaya meeshaasay ku qoran tahay, aan bedelno. Xaqaan u leeyahay inaan baarlamaanka dhex istaago wala qaadno hebelna waa qalad, mana applicable kumaha dalkan iyo mujtamacan, dastuurkana qodobkaasi muxuu ahay nalama jaan qaadi karo, mooshinaan wadnaa ama barnaamijaan wadnaa, waxaa la bedelo. Haddii lagugu raaco, bedel. Haddii lagugu raaci waayo, la yidhaha may raalli ahwna, aqbal. Waxaan codsanayaa mar kale iyo mar kale mar kale baarlamaanka sharafta leh inaan meelahaas aan waddooyinkaas aan isku dayno inaan marno. Shaqada baarlamaanka, shaqada dowladnimada hala waqtiyeeyo. Annaga kolleyba xukuumadda imaan doonta iyo golaha fulintan, Ilaahay idankiis aan mas'uul ka nahay. Dad badan xilka waa looga qaaday saacadihii shaqada ilaalin waaye. Waad maqli doontaan haddii aan la yidhaah. Ninkii saacadda xafiiska la ilaalinayey, la imaanayey ilaalin waaye, ee kutubkii uu ku dhaartay gacanta saaray xurmayn waaye, xushmayn waaye, oo muxuu ahay abutacalisey iyo dacaasho oo suuqa Bakaaraha yaanyo ku gado ku gashinina laga soo qaaday ee asiga mishaarka looga dhigay ka nixi waaye, turi waaye, ee dalkan wuxuu xaq ku leeyahay intuu da'daa la soo ekaanayay dhowri waaye, sabab loo dhowra asna ma jirto.